Ma og tahay in 15-ka Shacbaan markii la gaaro Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa oo dhan, dadka oo dhan uu u dambi dhaafaya? Haa, Nabi sal salam ayaa sidaan yiri, ilaa laba qof maahane. Labadaa qof ma taqaanaan? Midka ugu horeeya waxay tahay midka la imaanaya shirkiga, yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wax loogu talgalay cibaadada iyo wix la mid taha oo dhan qof kale iyo dad kale inaa u samaysid. Taas waa kow. Midka labaad waxay tahay laba qof mu'min ah dhexdooda xiqdi iyo xasidnimo iyo dulmi dhexdooda yaala. Labadaa qof maahana inta kale dhan Ilahi subxana wa tacaala wuu u dembi dhaafaya. Haddaba maxaad samaynaysaa si aad fursadaas aad u heshid oo ah dembi dhaafka Ilaahi subxaana wa tacaala, si Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafo? Cafi qof walba qalad kaa galay, cafi qof walba ku xumeeyey, cafi qof walba ku dhibaateeyey iyo wix la mid taha oo dhan, si ajir aad u heshid, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu kuu jeclaada, maalintana aad ugu mid noqotid kuwa loo dembi dhaafay. Cafi walaalkaaga ama cafi walaashaada iyo wix la mid taha oo dhan. Hadda wac hadduu qof, hadda qof qalad aad ka gashay, waxaa dhahdaa waxay tahay iga raali noqo. Waxaa dhahdaa waxay tahay qaladka aan kaa sameeyey, yacni mar dambe uma laabanay iyo wix la mid ah. Taa ayaa adeeg la dhahaa. Is adkeey maanta, ajarkaasaa u heshid aad ugu mid noqotid. Haddii adiga qalad lagaa galayna cafi ku dheh, waxaa dhahdaa waxay tahay waan ku cafiyey iyo wix la mid taha oo dhan, si ajarkaa ah u helno hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala u idmo. Waa muhiim aan fideogana sii faafino, qof walba u dira insha Allahu tacaala. Aan iscafino dhammaanteena, quluubta aan isku furno walaalayaal. Ilaa goorme ayaan annaga dhexdeena isdadagaalayna, annaga dhexdeena xaqdi iyo xis iyo xasidnimo iyo wix la mid taha oo dhan ayaan goorme ayaan kusii jiraynaa wix la mid ah? Walaalayaal, maanta weeyaan maalinta dhammaanteena aan gacmo isqabsan lahayn, aan dhihi lahayn maanta waa maalinta gacmo qabsiga. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta uu noo dambi dhaafay weeyaan, ajarna uu nagu siinaya arrintan insha Allahu tacaala. Baakum Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.